Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan qayb ka mid ah barnaamijyadii aanu ku eegeynay doorashooyinkii isku sidkanaa ee maanta shacbiga Somaliland ay u dareereen. Guud ahaanba waxaa lasoo xidhay marka la gaadhay xilligii maqribka ee 6da saacadda Geeska Afrika goobii codbixinta, iyadoo xilliganna ay bilaamatay tirinta codadku. Ilaa haddana komishanka doorashooyinka iyo laamaha ammaankuba waxa ay sheegeen in doorashadaasi ay kusoo dhammaatay si nabad ah, islamarkaana shacbiga Somaliland ay guud ahaanba maanta codeeyeen. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamayey saddex musharax oo madaxweyne iyo sidoo kale toddoba urur siyaasadeed iyo saddex xisbi qaran. Saddexda musharax ee madaxweyne ee madaxtooyada u tartamayey ayaa kala ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale musharaxa xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Hadahani intuu barnaamijku socdana waxaynu ku eegi doonaa bal xaaladii doorashada ee maanta iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya guud ahaanba Somaliland oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Barnaamijka waxaanu ugu martiyey Ibraahim Caydiid oo khadka telefoonka kaga jira. Ibraahim Caydiid, kusoo dhawow warbaahinta Arabsiyo News.
Shakuur Ibo, waan dhowahay, waanan salaamaya Arabsiyo News, bahda Arabsiyo News iyo adigaba iyo dadkiina dhegeysanayaba.
Ibraahimow, waa tahay, aniguna aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Ugu horreyn bal Ibrahim, waxaad nooga warantaa doorashadii maanta ka qabsoontay guud ahaanba dalka Somaliland ee maanta ka dhacday guud ahaanba.
Cabdishakuur, doorashadii maanta ka dhacday guud ahaan dalka Somaliland runtii waa mid nabad ku dhacday oo aan deera deera hirdiyin, waana mid runtii qof kasta oo dee il fayow ku eegaya ama caqliga u saaxiibi uu Ilaahay ugu mahadnaqayo. Waa mid lagu faani karo, waa mid dowladihii waaweynaa muddada badan soo jiray ee ictiraafka haystay ee gobolkan aynu ku noolnahay ku yaalay ama guud ahaan Afrikaba aanay awoodi karin. Waa mid aynu inagu waxaa ku baxaya dowladdeenu bixisay oo aan cid kale naga caawin. Waa mid doorashada aan deera deera hirdiinay sida fiican nagu dhacday, one man one vote-ka ah, ka naxinaysa dadka Somaliland kasoo horjeeda ama cadowgeeda ah. Marka doorashadaasi waxaan leeyahay caalamka caawa way haysataa, wax qof kastoo reer Somaliland ku faani karo oo qiimo badanna weeyaan, wax Ilaahay lagu mahadiyo oo Ilaahay lagu xamdi noqo inaan waxba iyadoona ka dhicin doorashadaasi inoo dhacdayna weeyaan inagu waajiba. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, si fiican bay nagu dhacday, waana mid taariikhda gelaysa oo qof kastoo reer Somaliland ku faani karo, cadowga Somalilandna ka naxinaysa.
Waa tahay Ibrahim, waxaa jirta kolley tirintii codadka ayaa la gudagalay oo mar dhoweyd ayay soo dhammaatay kolley oo goobii lasoo xidhay. Waxaa baraha bulshada inta badan ay ku wada xidhiidho aad ka muuqda natiijooyin hordhac ah oo malaawaal ah oo dadka qaar oo u badan weliba taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ay soo bandhigayaan, iyagoo guusha dhankooda sheeganaya. Arrintaasi maxaa ka jira ka Ibraahim?
Cabdishakuurow, doorashada maanta dhacday, sida adiguba aad og tahay ama dee aynu qof kastoo caqli u saaxiibi uu garan karo, weli waxaa lagu jiraa tirintii codadka. Marka tirinta codadku dhammaato oo laga yaabo inay sida dhexe caawa noqoto ama berri gelinka horeba noqoto, waxaa laga yaabaa nin waliba inuu nambarkiisa iyo totalkiisa haysto oo uu yaqaano waxa uu helay. Iyadoonay tirinta weli socoto aynu ognahayna, sidaa adigu aad sheegayso, waxaa la sheeganaya guulo iyo natiijooyin been abuur oo dadka lagu khalkhalinayo, la qorayo, iyo hambalyooyin iyo magaranaysa dee inay dabaal degaan baa horsanay. Marka taasina waa dee mas-uuliyad darro iyo been. Haddaynu dib ugu noqono taariikhda, dee qolada soo sameynaysa xisbiga Waddani waa nimankii iyagoo 80,000 oo cod lagaga horeeyo oo caalamkii goobjoogayaasha ahaa ee kala nooc ah ee dowladaha badan ka yimid ay qirayaan doorasho xalaal inay dhacday oo wanaagsan inay ka dhacday Somaliland xilligaa. Waa nimankii yidhi, maxay leeyihiin, doorashadii waa lagaga shubtay. Waa nimankii Gabiley Oo madaxweynaha deegaankiisiiya oo aynu dee sida magaranaysa iska wada garanayno yidhi hadal loo tiriyo ee muddo badan ay u xanibneyd, markii la tiriyena waxba usoo bixi waayeen. Waa nimankii ninkii goobjoogayaasha xukumayay ajnabiga ahaa ee caddaanka ahaa, odayaasha dhaqanka ee Cabdiraxmaan taageera ee qabyaalada ku taageera ay wanjabayeen ee lahaayeen hadduu soo noqdo shaqaanu ku qabanaynaa ninkaas. Marka akhi, waxaasoo dhan markaynu dib ugu noqono, maanta dadka inay waxaas ama ay magaranaysa khalkhal geliso ama ay wax macnada ka soo qaadaan sax uma arko, because taariikhda waxaa looga baranayaa ama looga sheekeynaya qur-aanka Ilaahay uga sheekeynaya, iskuullada lagu baranaya, jaamacada lagu baranaya, dee waa inaan lagu qaldin wixii dhacay oo dariiqa saxda ah iyo ka kale aad ku kala barato iyo cid walba waxaa ka suura geli kara. Marka waxaanu soo aragnay weeyaan. Iminka waxaan ogahay intaan doorashadan ba la gelin ba Cabdiraxmaan madaxweyne lagu yeedhay oo aynu haynaa niman mas-uuliyiina, hogaamiye dhaqameed, madaxweynaha lagu yeedhay. Markaasuu isaguna lahaa madaxweynedii aqbalay, halku ka odhan lahaa war anigu madaxweyne ma yihiin, murashax baan ahay ama magaranaysa, ayuu isaguna aqbalay. Waxaynu ogeyn inay mar walba leeyihin madaxweynaha dhaartuuna harsan tahay. Marka iyadoon doorashaba la gelin baa sidaa loo faanayo, beentaa la sheegayay, iyadoo oo magaranaysaa maanta dee dhacday oo aan weli la tirinna inay been sheegaan dee waa mas-uuliyad darra noqon karaa. Haddaan detailska doorashada dib ugu noqdo, kuwii labada faanila waa xisbiga muxaafidka ah oo aan aaminsanahay 100% inuu ka guulaysta caawa yahay.
Ibraahimow, aan kaa dhex gale. Ibrahim, aan kaa dhex gale. Xisbi ahaan dee waxaa tahay taageera xisbiga Kulmiya, maxaad idinku rajaynaysaan?
Taageero inaan xisbiga Kulmiye ahay dee muran kama taagna oo nin dee taas lagu murmayo ma yihi. Haddana anigoo taageera jacaylkayga iyo sidaan jecelahay iyo xaqiiqda waan kala aqaana. Mas-uuliyad baanan ka hadlayay. Xisbigii faani lahaa ee maanta inuu guulaystay ku faani lahaa ayaa kii laga guulaystay u faanaya. Tusaale haddaan detailska doorashada bixiyo, gobollada oo dhan nambarada ka codeeyey warkeeda dee waan hayaa. Xisbiyada imika tartamaya ee Wadani iyo Kulmiyana dee mid waliba halkuu nambarka badan ka helayo dee waynu dhaqaanaa. Tusaale ahaan gobolka Maroodijeex oo kii tirada ugu badan lahaa ama gobolkii ugu ballaarnaa dalka oo codka guud marka la eego 50% ama in ku dhow dee noqonayay, waxa weeyaan waxa waa gobol dee loo tiranayo xisbi xaakimka. Marka iminka aan dib ugu noqdo gobollada dalka nambaradii ka codeeyey, dee mid waliba uu dhimay sida aan maxayday warka ku hayo. Iminka maxayday xisbiga la yidhaa Wadani oo kale waxaa loo tirinayay gobolka Togdheer oo kale inuu yahay dee basekiisu ama meesha uu dee nambarka ugu badan ku dhaafi karo Kulmiye. Nambaradii gobollada barigu waxa aan warka ku helayaa inay yaraadeen oo ay tiradii la doonayay aanay noqon inta codaysay maanta. Tusaale ahaan gobolka Togdheer oo kale waxaa la sheegayaa iminka less than 100,000 inay codeeyeen maanta, dhowr iyo siddeetan, adigu 100 wax ka yar. Gobolka Sanaag oo kale waxaa la sheegaya 40-ka iyo wax yar inay garanaysaa codeeyeen ama dhowr iyo afartan, oo nambarka hoos isu dhigay u dhacay. Bariga Sool oo kale waxaa la sheegayaa in dhowr iyo toban kun oo qura ay maanta ka codeeyeen. Marka horta tirada guud ee la filayay inay gobollada bariga ka codeysa mid walba hoos bay u dhacay, hoos u dhac weyn oo aan la filayn baa ku dhacay. Taasina waxay yaraynaysaa guushoodii ama nambarkii ay kala iman lahaayeen bariga ay ku difaaci lahaayeen gobollada galbeedka ee Kulmiya uu xooga ku leeyahay, sida Maroodijeex iyo Saaxil oo kale oo muran ku jirin. Wixii ay ku difaaci lahaayeen dee wuu yaraaday oo waynu aragnaa maanta caawa inaan nambarka aanan sheegi karin maxay markay saa u tahay arrintu lagaga badinayo ama la dheeraanayo mise in laga badinayo nambarka. Dee haddaan maxay dembiga iska ilaaliyo oo wax badan ka fikiro oo de hadalkayga aan iga daba iman doono, aan magaranaysaa aan dee mas-uuliyaddii aan kaga fikir la aan dee sameeyo, nambarka ma odhan karo nambarka, laakiin in laga guuleysanayo daa igama saara. Waxaan ogahay tirada laga helayo ayay qiyaasan oo badan Maroodijeex iyo Tasaaxi laga helayo iyo tayagu halkaa ka helayaan, oo markan qiyaastaydii caqligayga dee ku cabiro dee aan isku dhawaanayn. Dhinaca kale gobolka Awdal oo kale oo aad la isugu dhow yahay, waxaan filayaa inay isagana qiyaastayda ama darow ay noqon karto. Haddii wax la isdheeraadana dhowr kun la isdheeraan doono oo wax badan Aan magaranaysa la isdheeraanayn, laakiin Hargeysa iyo Saaxilba number badan la isdheeraan doono. Marka ninkii faani lahaa waxaa hor taagan inuu faano dee mas-uuliyad iyadoon la gaarin xilligii inuu faano. Kii maxaa ay muuqatay inuu magaranaysaa laga guuleysanayo ay muuqatayna inuu faanaa dee waa mas-uuliyad darro ayaan odhan karaa. Waana taa hore usoo dhacday dee ay magaranaysaa aan kaaga sheekeeyey taariikhdii hore 17kii iyo ta maanta oo aan doorasha la gelin ba ay madaxweyne ugu yidhi Cabdiraxmaan dhaartuma horsad iyo kan iyo keen. Waxaana maxay taasi de ay noqonaysaa inay fogeynayaan taageerayaashoodii oo mas-uuliyad darro ay tahay oo ay berritoona odhan doonaan marka xaqiiqdu timaado ee runtu timaado, iyagoo runta way ogyihiin waana lagaga shubtay. Marka waxaan leeyahay dadka la khalkhalgeliyey ee beenta iyo propagandada lagu khalkhalgeliyey, 200 oo Facebook oo beena bay samaysteen oo wax lagu soo qoray isugu jiibinayaan. Aniga iyagaa kula hadlaya inta Facebook iminka magacayga lagu qortay ee sawirkayga la saartay tira male ee la doonaya in lagu khalkhaliyo dadka. Haddii Alla kuu roon yahay, ayagu intaasoo been abuura bay samaysteen, waana kaartadii Farmaajo iyo Fahad bay isticmaalayaanoo ay kasoo koobi gareeyeen. Marka waxa weeyaan propagandadu dee noqon mayso wax lagu guulaysto oo meel lagu gaaro, kursina lagu fuulo, way kaa hor imanaysaa. Runtuun baa noqonaysa ta xaqiiqda ah ee aad ku gaari karto meel. Ninka runta isticmaalaana wuu guulaystaa, ka beenta lafiisa u sheegaana dee way ka hor imanaysaa. Marka waxaan leeyahay inaan wax badan ka iftiimiyey baan halkaa oo aan aaminsanahay delena aanu reebin bulshada.
Ibraahim, koley inakoo barnaamijka ilaa caawa mar kale iyo marar kalena isku soo noqon doona, waxaad ka dhawaajisay in gobollada qaar ama tirada codaynta sida la sheegayo 65% ama 70% ay codeeyeen oo tiro badan ay meesha ka baxday. Maxaad is leedahay?
Inay ka yartay 70% ba ayaa ii muuqatay, 70% ka yartay.
Maxaa saameeyaa is leedahay? Maxaa saameynta intaa le ku keenaa is leedahay?
Wallahi niyow, dee anigu imika run markaan ku wada hadallo, saameynta runta ah ma garanayo inay dadku dee ka karheen in reer guuray inay ma garan karo, laakiin arrintaas waa arrin dee lala kala beeri waayey in nambarka codeeyey mid walba yar yahay gobollada.
Ibrahim, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasi aynu kusoo gabagabayn doonaa, qaybo kale aynu kusoo noqon doonaa barnaamijka inta aan lagu dhawaaqin koley natiijada doorashada.
Adigaa mudan, insha Allah wayn soo wada xidhiidh insha Allah.
Insha Allah, ay mahadsan.